Doorashada la wada galo.
Walaalayaal, khayr Ilaahay siiya. Waxaan ma aragtay isla soconnaa ama wafdiga aan ka mid nahnay aas hogaaminaya walaalkeen Mheshimiwa Aadan Daawud oo maanta martida kuwaya halkan. Ayaan rabaa insha Allahu tacaala intaan odayaalka cod siinin ka horo inaan kalaamad yaraan dhahaa. Kalaamadaas oo ah, waxaad ogtihiin walaalayaal in lagu jiro waqti siyaasa. Kulley waxaan u malaynayaa bilahan hadda aan soo dhaafnay, bishaan dhexdeeda dad badan oo siyaasa u socdo, ama MP ama governor ama waxay noqdaan ha noqdeena, waa idin soo mareen. Waxay ka dhigan tahay marka in la gaaray xilliga siyaasadda, xilliga siyaasadda oo maaragtay dadweynaha awoodda gacantooda ay ku jirtay oo ay ka soo baxday gacantii dadkii madaxda ay doorteen. Marka ayaamihii dadka dadweynaha ay qaaliga noqonayana la jooga hadda insha Allah. Marka annaga waftiga hadda aan soconno, waxaan maaragtay ergow nahnay oon ka soconnaa oon la soconnaa walaalkeen Mheshimiwa Aadan Daawud. Waxaan u malaynaa waad maqasheen magaca, laakiin barti inaad arkin aad dhici karta. Nimada Wajeer East tartanka dadka ku jiro ayuu ka mid yahay. Kulley qayb ayaga ka mid inaad aragteen waa laga yaabaa, kuwa idin dhiban inay jiraana laga yaabaa. Marka horta sidaas ogaada. Midda kale, maadaama uu MP-ga ka taagan yahay Wajir East, Wajir Eastna sidaas og tihiin waxaa degan 45-ta qabiil oo ka jirta Kenya. Waddanka Kenya waxaa ku nool afartan iyo dhowr qabiil, soo ma ogdiin? Wajeer East way iskugu imaadeen marka, gaal iyo islaam. Marka maadaama uu MP-ga marka uu MP u noqon rabo Wajeer East, waxaa la socda marka wafdi ballaaran oon ahayn qowskii ama ciddii wasal ka yimaada ahayn, waa ka kooban dadka reer Wajeer East degan oo dhan.
Idin siiyey dad fiicanaad tihiin oo dad dooro si fiicanaad dad u soo dooranaysid, laakiin trip-kan ani waxaan arkay oo wax badan oon doorannee marka ninka maanta inaan ku tijaabin iyaan arkay. Ani nin garama ogi, laakiin waa uu nin Fay waay, Fay unbaa dhex jooga. Wax ii dhisa korsi waaye kuwaay 10 sana waxay korsi ii soo dhiso waaye kuwaay. Xumaanu ma qab, walaalaheen waay, laakiin madax haddaas xumaade waa la fiirina, mid kalaa la fiirina.
Ninkii Aadan Daawud la yidhahdo horta annaga waa soo xulnay. Waxaan ku soo xulnay nin experience leh inuu yahay, nin khibrad inuu leeyahay inuu yahay. Waxaa kaloon ku soo xulnay ninkan waxaa la dhahay waa nin Kenya iyo Soomaaliya isku xiri kara. Xaduudkan anigu waa naga xiriya, nin Kenya iyo Soomaaliya isku xiri kara inuu yahay. Khibraddu markii la gedgediy la gedgediy, khibraddiisa waxay noqotay nin madaxweyne u dhigma, hataa MP maaha. Cidda Murlaana ay soo wakiilatay inaan la soo wareego, Aadan Daawud ayay soo wakiilatay. 45-ta qabiil, 35 qabiil hal habeen meel ay ku fadhiisanaa jirta. Aadan Daawud in lagu soo qaaday. Aadan Daawud kursiga waa ku jiraa, wuxuuna ka dhiman yahay reer Qorso keliya oo kaalmadooda siiy.
Nuu Caamir ahaan haddaan fadhiisanay oon isfalanqayne, ninkeen walaalkeen Daawiid inaan sanadkaan dhisno waa isku raacno. Teeda kale waan fiirfiirinay tolka maarata qaraabada markaas maarata gabar doonaysa qof nool baaba lisiiye oo aqaba la doonaa. Walaalkay Aadan Daawiid aqabaas doonaya, aqabadadeed baa lisiin jiray. Aqaba 5 sana inaan lisiin waynayna u malaynaa reer Qorsow. Annaga xaggaan waan ka siinay, idinkana xaggiin inaad ka soo siisiin ayaan doonaa. Magaca Caamir waan ku soo qaadnay, waa afarta maarata ay kiin baan ku soo qaadnay.
Ku soo dhowaada maaragtay ninka madaxda oo Aadan Daawid oo noo keenteen, waa in la qaadnay, waana ku mahadsantihiin. Waxaan u malaynaa arrin meeshiideeda aan ka dhahay ninka koowaad oo kurahada ku siina kuu ballan qaadaa ma is aqoonin, markaas idaa ka horan tala ma leheen. Ishay bersadiisa codkiideedaas ugu deeqaan ku dhahay. Tiriibkii labaad waa ku daba dhacay. Dhaaruweeta marka bersadiisa laigu yeero waxaan dhahay dadkaas ugu badsanaa waa ka wareegana. Way tahay ninkaad marna ku daba dhacday, marna aad helay, haddii hataa yacni waxtar ma ahayn, macrifo in kordhumin dhibkeeda ay leedahay. Marka waxaan kuu sheegayaa, inkastoo dadka siyaasiga iyo dadka harhood aan ka maqlay Ninkaan Aadan Daawud yidhahdaa soo kala Fay waa raraa lay dhahay. Bal horta aniga kareetada alla ili mara qabaan ku guuri ama lay rari doonaa ama gaariyaa leegadaaye. Waa horta nin koowaad oo ku dhisa aniga waa. Marka arrintaas aan ka baxa.
Horta walaale, ninka la yidhaahda Daawud waa suu ninkii ila Aadan saaxiibka hortay sheegee. Nin wixii lagu sheegaya la soo baxa. Waxaa kaloo jirta, aniga waxaan ahay nin la yidhaahda xeer gafay maa ka maqan. Gafay kuu sheegay hadday soo baxaan oo ciddii horta ayba guurto, soo wixii ma soo bixin. Ku soo dhawow magaaladaada, calafkaada ku soo dhawow, ilaahaada ku soo dhawow. Wixii Alla kuu qadaray waad ka cuni, laakiin wixii naloo sheegay inaad beddeshaan rabnaa. Hadday jirto inaad beddeshaan loo baahan yahay.
Masare iyo Fay waa isla dhasheen, dadka dhan ay wada dhaleen ay is dhaleen. Laba qabiiloo midii meel ka kala imaadina maaha. Waxaan malaynayaa Fay iyo Masara 100 sano ay isdhisayeen. Tribkan walaalow i dhis, aniga tribkan kama ku dhisa aan geedi taalo.
Daawid sababtoo ah waa nin lawyer ah, wax kastana iyo kala dambeynta iyo nidaamkaana waa sharci. Sharcigiiba haddaa ninka garanaa oo cilmigeeda leeyahay. Marka waa ninka ugu muhiimsan. Marka xubintaas aan ku dooranay waa nin cusub.
Maasha Allah, maasha Allah.
Horta reer Qarsa, aniga magacayga waxaa la dhahaa Aadan Daawud. Wajeer East waxaa waaye security. Iskuulkeena wuxuu macallin u leeyahay maaha macallimiina la waay maaha, waa la cabsaday, soo ma? Marka waxaan rabaa waxaas inaan ka hadalno oo dhabtii noogu hadalno. Waa badbaadada nafta bini'aadanka oo inta ma aragtay nafaraha reer Qarsa, reer Wajeer, reer Qarof Xaraar, reer meel kasta. Taas haddaan samayna, meesha haddaan nabad laga keeno, iskuul waa dhisi karnaa. Inaan iin ballan qaado, aniga haddaad isoo dooratiin oo nasiib u yeeshay inaan MP-giina noqdo, qof xaqa ma aragtay xaqiisa ma aragtay lagu ciyaarayo inuu jiri doono. Aniga shaqadayda waxaa waaye, shaqadaan maalin kasta samaysto oo ilmahayda ku korsado waa looyarnimo. Looyar dadu u doodaa, soo ma? Haddii aan looyarnimadaasayta aan dadka ugu doodi kara anigoo ma aragtay hadda raaciyad eh, adinkoo ma aragtay baalal ii yeelay oo MP iga dhigay, waxaan igu doodi karaa looyarnimadii iyo MP-nimadii labada waa igu doodi karaa. Marka waxaan ii sheegayaa aniga midda ugu horeysa ammaanka, ammaanka, ammaanka oo reer ma aragtay Qarsa inaan ka shaqayn doono. Hadda mar badan qabiilaa la sheegay. Horta Masare ma soo dooranaysiin, Aadan Daawud aad dooranaysiin ama aad dooran waynaysiin. Qabiil ma dooranaysiin, Fay ma dooranaysiin. Waxaad dooranaysiin either Ismaaciil Sheekh ama Rashiid Qaasim. Fay tagaaya baarlamaan ma jiro, Masare baarlamaan tagaayana ma jiro. Hal qof aad u diraysiin Nairobi, soo ma? Marka waxaan rabaa horta arrintan qabiilka inaad horta aan madaxaana ka bixin. Waxaana dhumiyey adinka jaraanjaraha noqonina. Nin qabiil isticmaalaya haddaad aragto, waa nin meel kugu fuuli rabo oo jaraanjar kaa dhiganaya. Haddaad iska dhigtiin jaraanjar, waa lagu fuulaa waana la tuura. Hadhow 5 sana dhammaani shalaytaa samaynaysay, shalaatana waa shay xaaraan, soo ma? Ninka mu'minka meesha mar kastaba godko in laga qaniino, sanad kastaba aad dhahdiin kanaan soo doorana waa xun yahay. Waxaa la rabaa qabiil ha dooranina, qof doorta. Todobada ma aragtay su'aalo weydiiya. Todobada waxaad dhahdiin maxaad qaban kartiin? Dad Ilaahay aqli siiyaa tihiin, aqligiina isticmaale eh, qofka in fiican doorta. Aniga waxaan leeyahay, waxaan u maleeyaa imtixaankaas haddaad iga qaadiin inaan ka baasi doono, laakiin horta imtixaanka liga qaada. Waxaa xun qofka inaad dhahda imtixaankan aad ka riddaa asagoo imtixaanka u fadhiisanin. Taas aad way xunta, soo ma? Laakiin qofka hadduu imtixaanka u fadhiisto uu ka dhaca, asagaaba quusana, waa iska tegaa, soo ma? Laakiin annaga waxaan samaynay waa reer hebel iyo waa ina adeerke iyo war abaar hadday dhacda reer Wajeer u dhan ku dhici, soo ma? Hadday cudur imaado annagoo dhan isku dhacaa. Cudur Masaro ku dhacaa maa jira keligiis. Dhaqan waxaan hagaajinay oo aqliba gelaynin, fooqal caqli ah. Yaa dhaqankaasna aan iska dayna. War kuma qaadin horta aan ku su'aalna dhaha.
Dadkii qaarkiin badigiin maantaaba igu horraysa sooma inaad aragtiin. Horta koofiyadda balaan iska bixiya arada aad inaan bidaar qaba in kale aad ogaatiin sooma. Marka koofiyadda waa iska bixina. Marka reer Qarsa, reer aabbahayow, aniga waxaan idin leeyahay, aniga iyo adeegsada, igu shaqaysta. Aniga waxaan soo ahaani jiray macallin high school, Saabuley Secondary aan headmaster ka ahay 1990-kii. Dad badan oo meeshan jooga maba dhalaninba maalintaas, xataa hooyadood lama guursan. Waxaa laga joogaa 32 sano. Soo saas ma 1990, 32 sano aa laga joogaa. Macallin aan ahay, waa ka baxay, waxaan u kacay Maraykanka, waxaan noqday masters aan soo sameeyey, looyarnimaan qaatay, dowladda Maraykankaan u shaqeey oon looyar ka ahay dibadahaas. Waa soo noqday, dalkaygaan kusoo noqday 2007-da markaan indhaha Maxamed Fayal la imaaday. Intaas ilaa hadda dowladda Kenya aan jagooyin badan ka hay. Waxaa hadda igu qasbay inaan Wajeer imaado oo maanta Qarso dhex istaago waxaa waaye, Ilaahay hadduu adiga wax ku siiyo, inaad maaragtay alxamdulilaahi dhahdo oo dadkaadii ku soo noqoto oo dhahdo maxaa ii qaban karaa. Imaaday oon igu imaaday oon in warsanaayo oon inga baryaayo waxaa waa, war walaalow, hoosaan u dhacnee, waxaan isla qabsanna anna waxaan in qabta, adinkana waxaan isla qabsanna. Meeshaan MP-nimadan aan shirka ku noqonna